Kuguma haysto waxa kuu marsan.
Maba igu heesa kartid bee, waayo aniga asxaan oo kale inaa ii falowsid iga dhigowsid.
Dhegeyso.
Laguma dhegeysanaya, runtaa laguu sheegaa. Waxa inta ii saaran waxna kaama galin.
Mayda ii faa'iidee walaal, aniga faab baan ahay.
Laguma faa'iideynayo, laguma faa'iideynaye. Su-aalahaas oo kale Google intaa la galaa la weydiiyaa, ma garata?
Okay, saan dhe aan fiiriye. Waxaa ku sawiran mas.
Mas ma ahan, ari waaye.
Goat. Haate naag dhaqankii haysataa tahay.
Waaba ahadee.
Ha macilaan baa marka.
Fiiri, Soomaali Maxamedey, saan haddaa ku mashquuli laheedeen wadankiina iyo xukuumadiina iyo dhulkiina, ma garata, mar horaa wadankiina dhisa laheedeen. Laakiin 90-kii naag waxay soo marsatay iyo naag halkee fadhiisatay iyo nimanka Soomaaliyeed waa dadka ugu horeyso. 90-kii naagaha Soomaaliyeed ay ku mashquulsan tihiine, waxa ii marsan waxna kaama galine. Buugii qalin intaa isku dhufatid, waxaa lagaa baahan yahay sidaa dowladda Soomaaliyeed amnigeeda kusoo celi laheyd inaa soo baratid. Waxaasaa lagaa baahan yahay, not aniga waxa ii marsan. Maxaa kaa gale? What the hell?
Maasha Allah, horta gabar fiican baa taa, caqli badan, wax fiican baa ii sheegtay wadankii inaan badbaadiyey iyo waxaas. Gabar igala hadashay weligeyba ma arag. Horta naag kartilaa tahay, naag horta aad u fiican oo maskax badan oo caqli badan oo dadaalaysaa tahay.
Aniga kuu sheegaa, familigaa ka dhashta, family SYL aa ka dhashta, ma garata? Ragga aniga familigayga ku jiraan dhulkaas xorriyadiisa u dagaaltameen. Adina waxaa rabtaa awowgaa meesha markuu fadhiye, markay dadka cadaankana gumaysanayeen, awowgaa meel geed hoostiisuu fadhiye. Aniga awowgay oo baxay oo SYL ka galay oo nimanka cadaanka dhulkeena ka saaray, waxaa rabtaa miyaa aniga inaa i weydiisid maxaa kuu marsan? No.
War if Okay, haddaan isku awoowahay.
Maba i weydiini kartid. Isku awoowa Manihin. 13-ka SYL aasaaseen iyo ilmahooda iyo faracooda oo dhan waa iswada naqaanaa, waa iska warhaynaa, ma garate? So adiga waxaa lagaa baahanyaa, maadaama awowgaa meel fadhiya darka Carbeed, isaga xataa wuu gashnaa, tusbixiisana wuu wata, meesha laga baahnaa nimanka cadaanka inuu dhulkana ka qaado, adiga wanaa noo aargoosid. Hadda waa baxe, Xalanaa ka bilaawe, cadaanka jooga Xalana aa ka saare, badeena dadka ku jiraa ka saare, dhulkeena kheyraadkeena dadka xadaaya wax ka soo saare, then
Soo noqo. Okay, soo noqo, soo noqo.
Ma soo laabaneyno. Nin Soomaaliyeed inuu meel soo fariisto uu gabar Soomaaliyeed su-aal weydiiyo waa khalad. Aniga tattoogan maanta waxaa ii mariyay because dhulkayga idinka iga soo haleyseen. So maadaama dhulkayga baabi'iseen, aad jijibiseen, aniga qurbaa lagu dhale. Cunug walbana waa product of their environment. Haddaa rabteen gabdho oo wada xijaaban oo tattoo haysanin, ordaha baxa, Soomaaliya nabad ka soo dhiga, waa soo laabanaynaa.
Okay, ani maanaa tattoo-gaaga kugu haysta?
Adaa bilowda inaa i weydiisid. Anina Soomaali adduunka waxaa ugu jeclahay horta afka ii fur. Balaaya kaasii jeedo liskuma soo jeediyo. Ani waa kaasii jeeda, adaa isoo jeedisa. Tattoo-gayga hadaa i weydiisatid, ani waxaan ku weydiinaa waaya usoo qaxday adoo nin rag Ilaahay kaa dhiga, waay aa xabad u qabsan weyse, waaya u dagaaltami weyse, waaya dulkaada u difaaci weyse? Mana jeclaani doontid.
Okay, su-aalan ku weydiinaya.
Su-aal qaldan ha i weydiina, because amba sida su-aal qaldan dadka sida loo weydiiyo Ilaah wii baray.
Su-aal khaldan ma ku weydiinaya, su-aalan ku weydiinaya.
Ku soco.
Ma laga yaabaa Soomaaliya inaad ku laabatid?
Ani Soomaaliya waxaa ku laabanaa maalinta 0.5 systemka aa baabi'isiin, qabyaalada markaa meesha ka saartiin, dadka dhulalkooda aa kasoo xadeen aa u celisiin, Somalilander xuquuqdooda inaa la siiyo, Puntland inaa xuquuqooda la siiyo. Puntland dal iyo qaran waaye, Somaliland dal iyo qaran waaye. Maalinta la kala go'o mujeedaa uu nin walba dhulkiisa soo dhisto, maalintaasaa soo laabanaa. Qabyaalad ha laga soo tago, ha laga soo kaco, dhulalka hala wada nadiifiyo. Nimankan edabta daran oo lacagta masaakiimiinta u baahnaa inaa la siiyo jeebka gashanayaan, ujeedaa, kursiyaasha laga wada qaado. That's it. Maalintaasaa soo laabanaa. Ha, maalintaasaa soo laabanaa. Until then, why idinku imaanaa? Why maba imaanay be?
Adi ma dibadaha ku dhalatay? Qurbaha miyaa ku dhalatay?
Yes, laakiin waalidiin oo waxaa i dhaleen luuqadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, you know what I mean, i bareen. Weligay Soomaaliya ma aadan, walaahi.
Okay, halkaana ku baratay luuqadda iyo waxaas iyo af Soomaaliga iyo dhaqankii iyo historyga Soomaaliya, SYL iyo waxaa ka sheekeyn, halkaana ku baratay.
Aabeeyaa i baray dee, awowgeyga iyo wuxuu awowgay soo qabtay aabeyga i baray. Luuqadana af Soomaaliyeed hooyaday baa iigu dadaashay oo i bartay.
So inta aad jirtid Soomaaliya nabad kamaysa jirin because of qurbaha qof ku dhashay xilligii lasoo qaxay kadib la dhalay, almost adiga 30 iska dhe, 30 years.
Waaba ahay.
30kaas sano Soomaaliya nabad may helin, mana la nasanin. Aniga marka ma aha dadka burburiyey, ha igu khaldamin.
Waa tahay. No, adiga markaa soo qaxaysaa 10 sana iska jarta, laakiin waaga Siyaad Barre buumada buluuga inaa gashneed waa la soconaa. Wiilasha yar oo fiyooraha tuuri jireen baa tahay. Hadda markaa qurbaa imaata 10 sanaa iska jaray, waxaa rabtaa inaa ii sheegtay 40 sanaa jiraa. Ma jirtid, 50 iyaa jirta. Weliba waxaa tahay dadkii oo markay burburka dadka marka fiiri dadka guryaashooda ka kicinaya baa ku jirta weliba. What? Anaka 10 sano intaa iska soo wada jartiin ha iska keedhiga. Aniga ma ahayn iyo nin walba wuxuu rabaa gacantunu kor u qaada, ani ma ahayn, ani ma dan yaa ahayd.
Horta fuustaha igu riixin, fuustaha igu riixin.
Fuusta Ma ahan, runtaa laisku sheegayo. Nin walba hadduu dhaa ani ma ahayn, yaa ahayd? Ma jini u ahaa?
Waa run, majiniyo ah, laakiin ani ma ahayn. Sababtaana ku ahaynan kuu sheegaa.
Because adi waxaa jirta 7 sano somaano.
No, aniga Xamar ma ka imaanin. Aniga Xamar waa ku dhashay. Markii la qaxay waa qaxay. Dadki waxaan nahay, aniga waxaan jiray markii qabta Soomaaliya ay dhacday oo Soomaaliya xabadda ka bilaabatay. I was 3 years old.
You see, maxaa idiin sheegeen? Nin walba ficiisa wuxuu ku leeyahay 3 sanaa jire. Waa been. Hadda Googleka, hadda YouTube-ka gala, waxaa soo fiirsatiin.
Ani meeqaan kula jiri karaa?
Adiga?
Ah.
Ciradaada intaa cilaan soo marsatay waxaa isku malaysaa inaa gooskaas soo bixi, ilkaha gadaale gooska soo bixi, meeshaasaa ka arkanaa cumrigaada. Adiga 50 sano kama yarid.
50 sano?
Kama yarid. 1974-kaa dhalatay.
50 years.
Ah, wayba kuu buuxsantay juusto, 52 aaba sii gali rabtaa, aada weyn.
Okay.
Nin walba Soomaaliyeed intuu Dhifiq waa qabri diid.
Dhifiq ma taqaan? Dhifiq.
Kaas malakulmood uu ku ordooyaa, kaas qabrigiisa u diyaarsan.
Qabridiid.
Difiq wuxuu la niikniiki jira Dhigfar iyo Xasan Aadan Samatar, Hotel Jubuuka niiki jira Digfar iyo waxaa la kala yiraahdo ninkaa odaygaan muxuu ahaa? Yes, Dhifiq.
Wallaahi oo tallaahi, saddex magaca Ilaahan kuu maray, 50-na ma gaarin, 40-na ma gaarin.
Maba gaartiin be. Kulligiina soo wada qaxdeen. Cajalada 24 sano ee idinku wada dantay. 24 sano aa sheegatiin. 5 sano kadib markaan nii soo laabtan waxaa dhehaysa 27, 30 maba gaartiin. And then meesha laga baahnaa 30 inaa gaartiin waa soo celisiin cajalada again. I'm 21. Weligaa ma aragteen horta? Weligiin ma aragteen fob oo dhahay 30 aa jira? Ma arkaysid, maba gaaraan 30. Yep. Annaka qurbihiina lagu dhalay aa madax madaxa 30-kii u galnay, ayagana weli waxay taagan yihiin ana 27 sanaa jiraa.
Okay.
Thank you, Jet. Thank you so much.
Okay, waxaan kuu sheegay, dhegeyso abaay macaan. Aniga waxaan dhashay
Daahir Calasow waa qabridiid. Faciisa tusbaxay wada wataan, masaajidkay wada fadhiyaan, ilmahooda ilmo sii dhalay. Isagana 90-kii fuusto inuu riixo iyo laba qabiil sii kala jeedo inuu isku soo jeediyo ma ahane, faa'iido kaluu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxa wadankiina idinka haleeya waa daraadiina. Walaa waa wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, maa kasabat aydiikum, waa waxaa gacmihiina kusoo jiidateen, because caan waxaa ka dhigatiin dadka caqliga lahayn. By the way, dadkaa caan ka dhigtiin bulshada Soomaaliyeed, dhagihiina fura. Bulsho walba waxaa lagu xisaabiyaa dadkay caan ka dhigaan. Anakana dadku ugu liito baa mar walba caan ka dhiganaa. Naag qaylinayso oo rashka isfurayaan 70 mar, xataa diinta Islaamka qabin, adigoo nagu waalinaysid Norway markaa aaday ee Alla kuma darnaadee ninkan Daahir Calasow Guurceel, adi xataa waa kuu jeedaa meesha waa soo gashay. Dadkan oo wada xataa hal wax bulshada kusoo kordhinin ayaa waxaa ka dhigaysiin dad caan ah. Meesha laga baahnaa engineeryaasha, doctooraha, scientistka, anthropologist, historians, abwaanaha inaa ka dhigtiin caan, dadkan oo
Ani laakiin iga saar, shil baa igu dhacay. Ani shil baa igu dhacay. Ani nin caqli badan baan ahaa. Ani
Ba ahaa looma baahnee. Hadda maxaa tahay ee ahayd ii la yiri waa laga soo tagee, 2026-daa la joogaaye, hadda maxaa noo haysaa?
Okay, waxaa noo hayaan kuu sheegaya hadda. Dee nin waalan baan ahay, matala iga dhegeysanaysa, nin waalan adu tala.
Yes, Soomaalidoo dhanaa wada waalan. Dee waxaa mar hore waxaa lagu maamaahay Waalida ma ujeedaa? Markay dhaqanto dhaqanay isku bedeshaa. So waalida anaka way nagu badatay hadda, dhaqanayba noo baxad ha, hadda dhaqanayba noo noqotay. What, maalin walba qol live haddaa gashin fab 5,000-aa meel laisku soo wada aruurina. Maxaa la fiirsanayaa? Laba dad oo murmaayaan. Maxaa lagu murmayaa? Hooyadaasaan, hooyadaasaas, aabbahaasaan, aabbahaasaas. Dad waaweyn hooyayaal caynaya. Haddana waxay ku leeyihin adduunka hooyayaashana ugu jecelnahay. Laba nin Soomaaliyeed hadday isqabsadaan, hooyadii baa meesha lagu jeexjeexa. Hooyada miskiinta maxay kaa helaysa? Meesheeda iska fadhisaaye. Ish, dad oo liitaa tihiin, wallahi billahi tallahi, dad liitaa tihiin. Anina maba sheegtay Soomaalinimo, to be honest. Aniga Canadian aan ahay because wax lagu faana ma ahan. Soomaalinimada lagu faani jiray waa kuwii ee awowyaasheena usoo halgameen. Aabbayaasheena iyo generationka aabbayaasheena kadib waa wada failure. Dad waxaa ahayn oo abwaano ahaayeen oo gabyi jireen oo lagu yaqaano sharaf iyo karaamad. Hadda waxaa arkaysaa qolal niman oo naaga rabaan 90-kii inay ku mashquulaan, wax ka sheegaan, iyo naagihii Soomaaliyeed oo say qasqas isku qasqasayeen, ayaga dhan jirkooda wada urtay. Ish, aniga saacadan, please, saacadan stress ay gurideen dadkan haddaa u fariisto maba kacayo maanta.
Qof waxaa ooli buuxday oo buuxday oo buuxday oo meelay ku hadasho.
Hadaayataa kuu sheegay, ani waxaa ahay afka ii fur, afka ii fur. Maalin walba yaa afka ii furaa taaganahay. Xuseen Oji afartaas darbi wuxuu isku soo xiray is because wuu ogyahay banaanka hadduu soo istaaga ICE inay qabanayso, Muqdisho aadan airport inaa laga tuuri doono, inta qabiilna uu isku soo daray daraadiisa inaa lagu xiri doono. So wuu ogyahay afartaas darbi inuusan kasoo bixi karin. Ninkaasaa idinkana maalin walba diyaarad iyo libaax u diraysiin.
Waxaan la yaabanahay dadkoo dhan yaa ku kala baray?
Aniga?
Ha, wallaahi baa watee.
De ani waxaa ka imaaday family oo aqoon badan, ma garata? Bulshadeyda haddaa raba inaa barto, waa inaa bulshadeyda, haddaa raba bulshadeyda inaa bedelo, waa inaa koo bulshadeyda barto, ma garata? Just because qurbihii aa lagu dhalay doesn't mean inaa dadkayga baranaynin. So ani waa idin dhex galaa, waa idin fiirsadaa, buugii qalin baa isku dhuftaa, you know what I mean? Waxaa isku dayaa, okay, xisaabta inta maxaa ka maqan, inta maxaa laga baahan yahay, dhish dhac dhish hadda waa hele.
I can see horta you are very smart. Qofka biniaadanka libintiisa lama qariyo. You are very smart and you are so realistic. Waxaan rabaa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo. Aniga ma kuula hadlaya sidii inaan adiga horta kugu mashquula iyo negative things iyo ma kuula hadlaya. Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo points ah.
Ku soco.
Say wallaahi baa tahay, anigana waxaan ahay fab fresh off the boat. Cultural shock baa nagu dhacay markaan wadankii kasoo qaxnay oo halkaan nimid. Wadankaan la qabsan weynay, dhaqankaan la qabsan weynay, wax walba. Annaga waxaa nagu dhacay traumooyin badan. Qof wadankiisii waayey, soo tahriibay, wadankii usoo tahriibay dhaqan.
Idinko at least fiiri, abo macaan, idinka oo at least dhalka aragteen 7 sano, maybe 4 sano, ayaa basaan u dhaqmoosiinaya. Anaka nalagu dhalay qurbihii oo weligeena Soomaaliya aadan, maxaana laga sugayaa? Like, aniga waa lila yaabaa tattoo-gayga markaa la arko. Weligayga aniga Soomaaliya ma aadan. Idinka nalagu soo koriya aadaan inaa maalin walba maqashiin dugsi Qur'aan ah ayaa basaan u dhaqmaysiinaya. Anaka maxaa naga sugoosiin?
Okay, waa ku fahmay, laakiin annaga waxaan leenahay dhalinyaro adaab badan, akhlaaq badan oo aan caytamin. Adiga waxaad baratay only negative side-ka. Waxaan leenahay dhalinyaro aan qabyaalad ka sheekayn, waxaan leenahay dhalinyaro aan caytamin, waxaan leenahay dhalinyaro
Halka danyaro ay idinka arkay waa Burgal. Burgal bisa idinka arkay oo caqli leh.
Waxaan leenahay dhalinyaro badan oo isku jirjirtaan leenahay. So aniga su-aasha rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, say wallaahiga iyo faabiska yaa dhibaato badan?
Horta say walaahiga bakeeri sii jeeda inay kuu soo jeediyaan oo habeenka xalay ka taga, ma garata? Ah, kuwaas ilaa farash kheyr qaba ha u furo. Aniga horta ayaga uma hadli because ani waxaa ka ahay dhif iyo qaliil, ma garata? Oo aniga sidaa aniga aftahanad u ahay, aftahan u ahay badankooda. Walaahi bilahi talaahi, xabad ee taraayaan haba yaraatee ma jirto kuwaas. Ilaah kuma darnaadee. Forbska horta dad waxaa tihiin oo shaqaystaan, ma garata? Dad waxaa tihiin oo halgamaan. Run run haddaa nii qiro, dad oo juhdi geliyaan markay noqoto shaqo, markay noqoto waxbarasho, waa tihiin, right? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay internetkan uun baan ugu dhibteen. That's the only problem.
Ma garata? Laakiin outside of that, iska caadi baa tihiin.
Okay, problemkaas waxaa weeye waa dhowr qof oo caana, laakiin not all Somali fabs. Somali fabs halkaan markay imaadeen, gabdhihiisay wallaahiga way guursadeen, way dhex galeen, dhaqan bay leeyihiin, cuntaday u karayaan gabdhaha, way u soo adeegaan.
Actually, ukaadi, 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 ukaadi. Horta beenaa sheegay. Horta say wallahi gaf weynaa naga galay. Ukaadiya. Fobska Somaalo hadda, Somali girls, haddaa inta ku taabatid Twitter search iyo meelahan, naagaa niikniikin waayaan ayagoo wada dhaqaansan oo wada xijaaba. Horta Soomaalida munaafiqnimo ku imow. Wallahi horta Ilaahay wuxuu anaka burbur wadanka naga dhigay for 30 years. Wallahi bilahi talaa, waa munaafiqnimo, waa fadaro.
Waa run, waa
Oh my God. Oh, no, gabdhaha bis maahan, aabayaashana aawe? 90-kii nili arko jaad inaa cuntiin ma ahane, ilmihii inaa wada daayacdiin ma ahane, taxi driver iyo truck driver iyo 10 naa kala guurso, 10 ilmo kala rid. Waa laba dad oo kala daran. Tiina busy waxay ku tahay dhinacii kale inay ka niikniikiso ayadoona qaabkeeda gashan, isagana dhinaca kale wuxuu ka fadhiyaa politics iyo afaaro loo dirsanin inuu dhex galo. Waa laba qaawan oo isku dayayaan inay isqaadaan. Waaba ilooba bee, acuudu billah. Hortaba fabska ayagaa naga daran. Anaka alisay wallahi haddaan ahay ma isdhex galno, which means tan xijaaban oo masaajidka ku jirto lilaahi bay u xijaaban tahay, masaajidkeeda ku jirtaa. Tan niikinaysana oo xijaabkeeda gashneen, dee runtay kuu sheegay, ma garata? Waa niikiyaa, waa banaankaasna waa joogaa. Weligaa ma arkaysid mid niikinayso oo laakiin naqaab ku niikinayso.
Thank you.